Dowladda Kenya ayaa u yeertay danjirihii u joogay dalka Soomaaliya, iyadoo danjiraha Soomaaliya u jooga magaalada Nairobi ka codsatay inuu dib dalkiisa ugu laabto. Dowladda Kenya arrintu waxay u sababaysay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xaraashayso shidaalka iyo gaaska ku jira xuduudda, gaar ahaana dhulbiyeedka lagu muransan yahay. Agaasimaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Macharia Kamau, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ee gudaha dalka Kenya, ayaa waxa uu sheegay inay u yeereen safiirkooda u fadhiya magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena safiirka dowladda federaalka ee magaalada Nairobi ku amray inuu dib ugu laabto dalkiisa. Isagoo warbaahinta la hadlaya wuxuu yidhi: "Xaraashka xirmooyinka shidaalka ee ay samayso dowladda Soomaaliya waxay u dhigantaa qaadasho sharci darra oo laga qaadanaya kheyraadka Kenya, mana dhacaysa inaan laga jawaabin. Waa fal gardarro ku ah dowladda Kenya iyo kheyraadkooda," ayuu yidhi agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Nairobi. Waxaa kaloo uu sheegay inay ku dhawaaqeen danjirahooda Lucas Tumbo inuu si deg dega ugu laabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana safiirka dowladda federaalka ee magaalada Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, isna lagu wargeliyey inuu Kenya isaga baxo, islamarkaana dalkiisa uu kusoo laabto. Marka la fiiriyo hadalkan, wuxuu u muuqdaa inuu xumaaday xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo arrinta ay ku salaysan tahay muranka dhulbadeedka labada dowladood u dhexeeya ayaa dacwadiisa waxay ka taagan tahay maxkamadda caalamiga ee Heeg, iyadoo weli go'aan aysan ka soo saarin. Waxaana Kenya murankaas ay u cuskanaysaa heshiiskii loo saxiixay sanadkii 2009-kii. Maxamed Ciise Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.